Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay qasriga madaxtooyada ku qaabilay murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankan oo ahaa mid albaabadu xidhan yihiin ayaa sida ay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ay xaqiijiyeen hordhaco ah kulamo kale oo ay labada dhinac wada yeelan doonaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu kulankoodan xalay ahaa kii ugu horreeyey ee isku soo hor fadhiistaan intii ay labada dhinac soo kala dhex galay madmadowgu kadib markii madaxweynaha Somaliland uu fagaaro ka sheegay in ururadu ay furan yihiin, ayaa loo badinaya in lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashada madaxtooyada, furista ururada iyo qodobo kale. Maadaama ay Somaliland ka jirta abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dad iyo duunyaba, sidoo kalena uu helinayo sicir barar taabtay bulshada qaybeeda kala duwanaa, madaxweynaha iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa loo badinaya inay isla soo qaadeen sida loo wajahaya iyadoo meel looga soo wada jeedo arrintaasi. Labada dhinac ayaa midkoodna ka hadala waxyaabihii xalay laysla soo qaaday ee ay kaga wada hadleen intii uu kulankooda socday. Xisbiyada mucaaradkii UCID iyo Wadani ayaa meel adag iska taagay qadiyadda furashada ururada siyaasadda Somaliland, waxaanay ku hanjabeen in aanay ixtiraami doonin shuruucda dalka u taalla haddii aan sidooda loogu dhaqmin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu dib u magacaabay guddiga cusub ee diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta siyaasadda, kuwaas oo aanay weli ansixinin golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamed Cali Cabdirashiid Riyaraac, oo u waramayay telefishinka CBA, ayaa sheegay in doorashada madaxtooyada Somaliland ay wakhtigeeda ku qabsami doonto, sidoo kalena xukuumadda Somaliland bixisay dhaqaalaha ku baxaya.
Inagu doorashadu laba qaybood bay u qaybsataa. Qaybi waa diiwaangelin oo sharcigeedu waxa weeye 6 bilood gudahood in la qabto. Qaybina waa doorasho. Doorashada waxaa had iyo jeer dhala ama keena farsamo ahaan diiwaangelinta. Doorashadana dee sharcigu wuxuu dhigayaa commissionku 120 casho ka hor buu ku dhawaaqi karaa waktiga doorashada la qabanayo. Haddeerna waxa weye waktigaad sheegtay 300oo maalmood ama 300 iyo something maalmood bay naga xiga. 120 cashona waxay tahay ku dhawaaqisteeda. Marka
Goormaad si rasmiya diiwaangelinta u bilaabaysaa?
Waxaynu maanta ka wada hadlaynaa diiwaangelin.